Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha iyo saxaafadda, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ma garanayo anigu waxa loola ordayo xeerkana dabada looga riixayo. Xeerkan maalinta dhawaada waynu ka hadalnay. Waxaynu nidhi xeerkani oo xildhibaanada badankood isku raaceen inuu yahay confused ama wax lagu wareerayo. Midda kale, waxa isdhinac yaalla af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga. Waad arkaysaa inuu yahay wax la soo tarjumay. Innaguna wax la soo tarjumay uma baahnin. Markaynu xeer ansixinayno, waxaynu u baahanay, guddoomiye, xeer ummadda anfaca oo la fahmi karayo oo waadaxa. Xeerkan madmadow badan baa ku jira, guddoomiye, sidii hore loo sheegay. Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku raacsanahay, guddoomiye, mudanayaasha hore in xeerkan dib loo dhigo, shareecada Islaamkana loo celiyo, lana soo caddeeyo oo aanu fahanno. Wixii markaad fahantaad ama diidi kartaa ama yeeli kartaa, laakiin waxaan laba fahmaynba wuxuu ka hadlayaba cidima garanayso. Marka waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, xeerkan in dib loo dhigo, dibna laynooga celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaasha, shirguddoonka, anugu arrintan markaan eegay, caymisku waxa weeyaan wuxuu maanta Somaliland u yahay arrin muhiima, sababta oo ah hadda dadka qaarkii waxay ku soo noqnoqonayaan shareecada. Innagu waxaynu isdhex wadnaa shareecada Islaamka, waxaynu isdhex wadnaa dimuqraadiyad, waxaynu isdhex wadnaa qabyaalad. Marka waxa waajib ah iminka in la helo xeer kala wada dadka. Wareerihii baa burburay. Sababaha ay ku burburay reerihii, iyagoo reer miyi ahaabaa baabuur loo keenay. Nin waliba baabuur buu fulay, 10 qof baa ku dhimatay, jeelashay ku wada jiraan cuqaasha iyo dadkii. Caymis ina kala haga oo ina kala badbaadiya. Jeelasha waxaa ku jira dad fara badan. Dadkaasi waxay u xidhan yihiin mago aanay awoodinta iska bixiyaan. Caymiska waxa weeyaan waxaa lagu soo celcelinayaa inuu caymiskani laga soo turjumay meel kale. Innagaa xildhibaana ah oo innagaa laynooga fadhiyaa inaynu wax ka bedelno oo aanu wixii aynu u aragno inay xal yihiin la sameeyo, laakiin inaynu dib isaga riixno hawl innaga inoo taallaa, anigu ma qabo fikirkaas. Sababtoo ah waxaynu u baahan nahay oo halkan u fadhinaa inaynu qabanno shaqo qaran. Qarankaa waxaynu u haynaana inaynu shuruuc dejinno. Hadday wax inaga khaldan yihiin ama aynu aragno xeer laynoo soo gudbiyo wax ka khaldan yihiin, inaynu nidhaahno baalkan inama anfacayo, dib u celiya. Aniga waa laygala qurux badan yahay. Waxaa waajiba inaynu gallo, gudagallo wixii guddiyadii loo xil saaray, wixii ay ka soo qabteen, wixii ka dhimanna aynu gallo. Ee laakiin aynaan ku celin oo aynaan mar walba aynaan odhanin shareecadu ka soo jeedaa. Shareecada haddaynu eegno, innagaa meesha fadhinaa ama khalad ku fadhinaa. Dastuurkeena waxa la yidhi wax allaala wixii waxa weeye ama shareecada la qaataa ama xeer, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Iyagana waxba isu qarinayn odhanin shareecada wixii ka soo jeeda laga saarayaa iyo shareecada wixii ka baxsan baa la hoosgelinaya. Labada ama waxaynu qaadanaynaa nidaamkaasaynu qaadanaynaa ama shareecada Islaamka lagu wadayaa oo wax walba laga dhigayaa. Saasaa wanaagsan. Anigu waxaan qabaa inaan hawsha inagu aynu iminka gudagalno oo aynan waxba dib u dhigin. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.